Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa cirka isku shareerayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar iyo weliba gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya Mudan Axmed Shide, ahna wasiirka dowladda federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha maaliyadda. Haddaba ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxweyne Mustafa Cagjar iyo wasiir Axmed Shide. Kulankan ayaa lagu baahiyey waxyaabihii ka soo baxay bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku leeyahay aaladda loo yaqaano Twitterka. Qoraal kooban oo lasoo dhigay ayaa lagu yidhi: Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu la kulmay madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee Itoobiya Mudane Mustafa Cagjar iyo gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya Axmed Shide si loo falanqeeyo arrimaha horumarka iyo ammaanka ee ka socda gobolka. Kulankan ayaa ugu dambeyn lagu soo gunaanaday sidii jiho isku mid ah loogu qaadi lahaa dhanka horumarka ee gobolka, ayaa lagu yihi qoraalkani. Sawirada lagu baahiyey bogga ra-iisul wasaare Abiy Axmed xafiiskiisa ee Twitterka ayaa waxaa ka muuqday oo labada gacmood haya mudane Mustafa Cagjar iyo Axmed Shide, iyo oo khilaafkoodu maalmihii dambe si ballaadhan loo hadalhayay. Tallaabadan uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku kulansiiyey Axmed Shide iyo Mustafa Cagjar ayaa u muuqataa mid soo gunaanaday khilaafkii u dhexeeyey labada mas-uul muddooyinkii lasoo dhaafay. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.